Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku guulaystay inay kala dhex galaan laba maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay deegaano dhaca xadka labada dhinac, gaar ahaan deegaanka Qorax Shire. Maamulada Balanballe iyo Shilaabo ayaa soo saaray afar qodob oo ay u arkaan in lagu xallin karo dagaal beeleedka si wax loogu qabto maleeshiyaadka hubaysan ee dagaalka tooska ah iyo dilalka haalooyinka qabiil ka geysta deegaanka. Saraakiisha booliska labada dhinac ayaa qaatay mas-uuliyadda dhaqangelinta qodobadaasi si dib loogu soo celiyo qoysaska xoolodhaqatada ah ee ka barakacay cabsida ka dhalatay colaadda maleeshiya beeleedka u dhexaysa. Qodobada heshiiska ku jira ayaana waxaa ka mid ah in ciidamada ammaanka ay kala dhex galaan maleeshiyaadka si ay u sameeyaan hubka dhigis muddo 24 saac ah iyo in laamaha ammaanka loogu dambeeyo sugidda amniga goobaha dagaalku ay ka dhaceen si gacan adag ay u qabtaan maleeshiyaadka hubaysan. Sidoo kale qodobada heshiiska ku jira ayaa waxaa ka mid ah in la sameeyo goob ka caagan amaba ka mamnuuc ah hubka, islamarkaana hubka aan loo ogolaan doonin cid aan ahayn ciidamada ammaanka ee ku dhex jira laba maleeshiyo beeleeda, ciddii amarkaas jibisana laga qaadi doono tallaabo. Qodobka ugu dambeeya ee heshiiska ku jira ayaana waxaa ka mid ah in la dhigo gogol la isugu keenayo dhinacyada dagaalamay si loo gaaro xal rasmi ah oo sababi kara in labada dhinac looga boogadhayo dhibaatooyinka ay kala tirsanayaan. Odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa dhankooda ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan isu keenidda maleeshiyada hubaysan, islamarkaana aanay dabageli doonin qof weliba oo ciidamada ammaanka ay u qabtaan jibinta qodobada ay soo saareen. Dagaalbeeleedkan dhex maray maleeshiyadan ka soo kala jeeda Galmudug iyo dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac dad gaaraya 20 ruux oo u badan maleeshiyaadkii dagaalamay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.